Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka toddobaadkan aanu idinkugu talagalnay. Qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaa buugga qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo ah suxufi u dhashay waddanka Kuweyt. Haddaba qisadeenna toddobaadkan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qisatu Najalaa, ama gabadhii Najalaa ahayd qisadeedii cajiibka ahayd. Haddaba qisadan waxay isugu jirtaa jacayl iyo dhibaatooyin kale iyo baaritaan iyo dil, wax walbay ku jirtaa. Waan hubaa inaynu wax badan ka faa'iidaysan doonno oo aanu waaye aragnimo badan ka qaadan doonno qisadan iyo habka ay ku dhacayso. Haddaba waxaynu guda galaynaa, si aanan wakhtiga idinkaga lumin. Qisadeenna waxay ku bilaabanaysaa magaalo la yidhaahdo Erbid oo ku taalla dhanka waqooyi ee waddanka Urdun ayay qisadani ka dhacaysaa, sanadku markuu ahaa 1993-kii. Magaaladaasi laba nin oo saaxiibo ah ayaa ku noolaa. Nin waxaa la dhihi jiray Abujamaal, ninna waxaa la dhihi jiray Abu Muxamed. Abujamaal iyo Abu Muxamed waxay ahaayeen laba nin oo dhalinyaro ah, laakiin mid walbaba wuxuu lahaa qoys iyo famil iyo caruur. Haddaba waxay ahaayeen dad aada isugu dhow. Waxay ku noolaayeen deegaanka Erbid la yidhaahdo meel ku dhow, oo ay markaa dadku ay ahaayeen dad ehela oo qaraabo ah oo meel degan ayay u badnaayeen tuulada. Haddaba meeshaasay ugu noolaayeen ayaa ninkii Abujamaal ahaa wuxuu ahaa nin markaa mar walba himilooyin fogfog higsada. Wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan maqlay in Canada la tegayo oo shaqooyin laga samaynayo. Haddaba waxaan rabaa inaan bal tago Canada. Haddaan halkaa tagana waan kula soo xiriiri doonaa bal waxa aan kala kulmo halkaas." 93-dii ayuu Abujamaal wuxuu u duulay waddanka Canada. Halkaa ayuu ku noolaa muddo. Markii uu joogay wuxuu la soo hadlay saaxiibkii Abuu Muxamed. Abuu Muxamed isaguna waddadii uu Abujamaal ku baxay ayuu maray, kadibna Canada ayay labaduba galeen. Halkaas ayay muddo ku noolaayeen. Saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, magaalo ku wada nool, isla shaqaysta, howl wada qabsada, laakiin qoysaskoodii waxay uga tageen deegaankii Erbid ayay uga tageen. Wuxuu wakhtigu iskuraba waxaa jira markaa wiilka la yidhaahdo Jamaal, waa wiil uu dhalay Abujamaal. Jamaal waxa uu aada u jeclaa gabar la yidhaahdo Najlaa. Najlaana waxaa dhalay oday adeerkiisa ah ayaa dhalay, oo markaa dadku waa dad iska wada qaraabo ah. Najlaana waxay aada u jecleed Jamaal. Deegaankii ay ku noolaayeen gabdhihii, wiilashii, kulli way la socdeen in Jamaal uu maalin guursan doono Najlaa. Haddana Jamaal aabbihii ayaa shaqo ka helay Canada, lacag fara badan ayuu heli jiray. Aabbihiisa ayaa u ballanqaaday inuu u samayn doono guur midka ugu weyn deegaankaas oo uu gabadha Najlaa ku guursanayo. Haddaba jacaylkoodii yaraantoodii ilaa inta ay kasoo weynaanayeen ayuu jacaylkii socday. Laakiin aabbaha dhalay Jamaal wuxuu ku nool yahay Canada. Inkastoo uu Kanada ku nool yahay, haddana wax walba wuu ka haqabtiray wiilkiisa oo uu ku noqon karay nin raga oo isbixinaya. Marka waxaa jira deegaanka ay ku nool yihiin waa meel tuulo camala, waxaa ku yaala dukaan weyn ayaa ku yaala. Dukaanka marka waxaa iskale nin dhallinyaraha oo la yidhaahdo Abuu Fatuux. Abuu Fatuux meeshiisa dhallinyarada oo dhana isugu timaada, ilaa habeenkii wakhti dambaa lagu gaaraa. Wakhtigu waa 93-dii. Social mediahan iyo waxa kan iyo wararkan ciyoon la helaya ma jiro. Isagaa meesha raadiyaal ku haysta, warkaa loo soo doontaa. Waxay yidhaahdaan qaryada waxay leedahay wasaaratul iclaam, macnaha wasaaraddii warfaafinta ee qaryada, waa meesha warka loo soo doonto waayo.
Ninkaa marka la yidhaahdo Abuufatuux wuusan sheeganayn maahane, wuxuu niyadda aada uga jecel yahay gabadha la yidhaahdo Najlaa. Najlaada iyo Jamaalka isjecel wuu la socdaa xaalkooda, tuuladoo dhan baa laga ogyahay, laakiin isagu wixiisu ma sheego, wuu qarsadaa. Wuxuu waqtigu isku rabaa, maalin ayaa waxaa lasoo sheegay deegaanka la yidhaahdo Montreal ee waddanka Canada inay isku dileen laba nin oo Jordanian ah ama Urduniyiin ah oo saaxiiba ahaa. Warkii waa lasii weynaayay. Waxaa layidhi waxaa la dilay nin la dhihi jiray Abujamaal, waxaa dilay saaxiibkiisa Abu Maxamed. Waa labadii nin oo saaxiibada ahaa, ogow, wada deganaa halkan, Urduniyiinta ahaa, halkaa aaday. Abujamaal waa la dilay. Markii uu maqlay wiilkiisii Jamaal waa shoogay. Haddee aabbihiisa waxyaabo badan bay ka hadli jireen, mustaqbalkiisa inuu dhisuu ka hadli jiray. Jamaal wuu wareeray. Waxaa la yidhi Maxamedkii waxaa gacanta ku dhigay booliiskii, waa la xiray. Laakiin Maxamed, ninka la yidhaahdo Abu Maxamed, ma qiranin inuu isagu dilay saaxiibkii Jamaal. Dowladdu waxay leedahay ninkii ma qiranin, baaritaana laakiin wadnaa. Jamaal waa xanaaqay, jacaylkii iyo najladii iyo wixii oo dhan wuu iloobay. Sidee Abuu Maxamed aabbahay ku dili karaa? Waa inaan u aargudaa. Ee aabbahaa haddeer weli baaritaana socdaa, Abuu Maxamedna waa saaxiibkiis. Dowladdii Kanadana waxay leedahay ninkii weli dembiga muusan qiran, laakiin waxaa la raadinayaa caddaymo dheeraad ah, laakiin ninkii wuu xiran yahay, waa muttaham, qof maaragtay la tuhumayo, laakiin ilaa hadda dembigii kuma cadda. Ee sidee wax kaa yihiin? Ninkii waa wareeray, waa xanaaqay, waa isku dhex yaacay, waa ilaa weyl. Marka magaalada waxaa jooga wiil uu dhalay Abu Maxamedkaas dilay Abu Jamaal, Maxamedkiyaa jooga. Marka Maxamedka wuxuu ka weyn yahay Jamaalka. Maxamedka reeruu leeyahay, nin weyn waayo. Marka wuxuu maqlay Maxamedka sheeko ah ninka la yidhaahdo Jamaal wuxuu doonayaa inuu u aargudo aabbihiis. Marka maadaama uusan aabbahaa gaari karin inuu Kanada jiro, adiguu rabaa inuu kaa takhalluso. Dad kow, labo, saddex, dhowr qofaa u sheegtay. Ninkii waa soo baxay, meeshii booliiska u yimid, meeshii booliisku ay deganaayeen. Wuxuu ku yidhi arrinkaasaa jira, dhibaatadaasaa Kanada ka dhacday, welina aabbahay inuu ninkaa saaxiibkiisa ahaa dilay caddaymaheedii lama hayo, baaritaana socda. Laakiin mushkiladdu waxay tahay wiil uu dhalay oo halkan joogo la yidhaahdo Jamaal ayaa waxaan ka helayaa fariimo aan wanaagsanayn. Aniguna inaan dee qof bini aadana wax ku sameeyo ma rabo. Adinkii dowladdii adinkaa ahayd, ninkaa la hadla. Ninkii Jamaal ahaa waxaa looga yeeray booliiskii. Booliiskii waa la fadhiistay, waxay dhahdeen dhegayso, waa dareemi karnaa culayska ay leedahay aabbaha oo kugu qaali ahaa ma in maaragtay la dilay, laakiin weli ogow dowladda Canada ma ku caddaynin Abuu Maxamed inuu dilay aabbaha. Baaritaanaa socda, waa muttaham, qof la tuhumay keliya waa hadda. Marka waxba ha degdegin, waxa kanna waxay u baahan yihiin sabar. Dadku waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, marka bahashu xoogaa deji. Ninkii waa waayahay yiri oo iska soo tegay. Sanad, 2 sano, weli taxqiiqiyaa socda, baaritaankii marmaruu waqti iska qaataa. Dhowr sano markii baashi marayso, gabadhii Najlaa ahaydna ninkii sidii hore uusan ahay, isaga dhanba uu ku mashquulsan yahay waxa la yidhaha thaar. Thaarku waa aargoosi, waa aargoosanayaa, aabbahay hadday ku caddaato kuwa reerka nagtaan ka dhigayaa. Gabadhii way u timid, waxay tiri waraa dhegayso, anigu gabaraan ahay, waqtiyaa igu socdaa, jacaylkii iyo noloshii iyo wixii aan ku haminayay meeshan ugama jeedo, ee waxa kan intay iska ilowdid, odagaa naga dhintay wuu dhintay, ee aan hawsheennii iyo nolosheennii iyo waxaynii aan guda galno. Aniga hadda waqti mahayuu yidhi, jacayl iyo waxaa kana uma soo jeedo, aabbaha ayaa la dilay, ninkii dilayna weli lama oga, welwelkiyaa ihaya, Qofkii dilay xataa haddaan ka aargoosan lahaa, waxaa lai leeyahay weli laguma caddaynin. Waaya, gabadhii way soo baxday, waxay u timid aabaheed. Waxa dhan marka dadka dhan waa iska ehel, waa qaraabo waayo dadka dhan. Waa u yeeray, waxay ku tiri, "Aabbo, ninkii saasuu leeyahy." Ninkiiyaa u yeeray, aabaheedaa u yeeray Najala. Wuxuu yidhi, "Gabadhan yaraanteydii ayay kuu doonnayd inaa isguursanaysaan, dadkii oo dhan way ogaayeen. Waxaa ka dhintay iska dhaaftid, noloshaada iyo horumarkaaga iyo ma ka shaqaynaysaa, wiilyahow, mise aniga gabadhaydu adiga kuu xayirnaan maysee, nin allaaliyo ninkii iga soo doonto waa siinayaa. Labadaa mid soo gal, adeerow. Aabbaha waa dhintay, Allah u naxariisto, annaga dhan buu naga dhintay, ehel iyo qaraabaa dadku dhan yihiin, baaritaankii yaa weli socda. Marka sheekadaasu waa meel, adiguna noloshaada iyo horumarkaagu waa meel, gabadhayduna waqti iyo waxbaa ku socda. Sheekadaa marka iga soo afjar. Haddii kale waxaan kuu sheegayaa, laga bilaabo maanta haddaadan hawshaa joojin karin, gabadhayda ninkii iga soo doontaa siinaya, kuuma xayirnaanayso." Sidiiyaa lagu soo kala tegay. Waa la soo tegay. Maalin maalmaha ka mida ayaa habeen saq dhexe tuulada waxaa laga maqlay xabado, laba xabadoodaa dhacay. Caadada tuuladu marka waxay tahay, dadka tuulada ku nool markay xabad maqlaan, nin walba qorigu haystaa, qoriguu la soo boodaya. Meesha xabaddu ka dhacday marka waxaa u dhow ninka la yidhaha Jamaal, isagaa waxoogaa u dhow. Qorigiisuu la soo booday, meeshuu yimid. Ilaa meeshu wax ka dhaceen waa Maxamed gurigiisa. Maxamed waa ninkii isaga laga celcelinayay, waa u argudayaa aabbahayaa aabbihiisa dilay uu lahaa waaye. Maxamedkii gurigiisa xabaduhu ka dhaceen, dadkii oo dhan isugu yimid. Ninkaa qorigiisu meel geesa la taagan yahay. Nimankii dadkii tuulada soo kala orday, booliiskiyaa loo yeeray. Ninkii Maxamed ahaa meydkiisa meesha laga helay. Meydkiisa marka meesha laga helay, Jamaalna meeshuu taagan yahay, qorina waa wataa, ninkana waa dilaa uu lahaa, waa u argudayaa, ninkiina waa la dilay. Booliiskii marka gabadhii guriga uu qabay Maxamedka ayay soo kiciyeen, gabadhii ay waraysteen. Waxay dhahdeen, "Albaabkaa lasoo garaacay." Maxamed wuu kacay, albaabkii furay, bannaanka markuu u baxay laba xabadoodaa dhacday. Waa soo cararay. Markaan fiiriyey aniga qofka wejigii ma arkin, qaabkiisa ma arkin, laakiin sida uu qofku u samaysnaa u cararayay, sida Jamaal oo kale uu ahaa, dhirirka iyo waxaa dhan Jamaal u ahaa. Booliiskii Jamaale la kaceen, waa la xaray ninkii. Waxaa la soo ogaaday inay ku dhaceen rasaasta qoriga AK-47. Dadka tuulada oo dhan meesha jooga qoryaha ay haystaana waa AK-47. Jamaal qoriga uu haystana waa AK-47. U fiirsada, waxaa dhan weysi leeyihin. Jamaal markii saldhigga la geeyey wuxuu ku dhaartay inuusan ninkaa dilin. "War sidee waxu jiraan? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ninkaa dilin," uu yidhi. Aniga xabadaa dhacday, bannaankaa u soo baxay. Dan waxa meesha ka dhacay guriga Maxamed markay ahaayeen waaban yaabay. Kadibna dadkii tuuladoo dhan inaan aniga dilay imoodaa, sababtoo anaa u hanjabi jirin ninkaan, laakiin wallaahi alcadiim aniga ninkaa ma dilin. Oo seedan ku dilin ninka? Rasaas aakaa ku dhacday, adigana qoray aakaa wadatay. War aniga waxaa raba aan watuu yidhi, laakiin wallaahi ninkaa ma dilin. Ma u hanjabta? Waa u hanjabi jiray, laakiin ma dilin aniga. Markan yaab yaa dila marka ninkii waa la xaday. Booliiskii way yaaban yihiin, waxay leeyihin, sidee waxu jiraan? Ninka muxuu u dhaaranayaa? Mararka qaar waxay ku fakarayaan oo aabihiis ninka dilay isaguna waa inkiraa layidhi, isaguna inkiraadii muu halkan ka bilaabay? Maxaa dhacay? Waa la yaabay, boliiskii way yaabeen. Ninkii waa la xiray, baaritaankiiya weli boliiska ku jiraan. Ninkii iska lahaa maqaayadda, Abufatuuxa la yidhahdaa, oo dhalinyaradu ay maqaayadiisu tegi jireen oo telefoonka keliya magaalada yaallaa uu kiisu ahaa oo akhbaarta dadka siin jiray, ayaa saldhigga tegey. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, waxaan idin hayaa caddaymo.
Inuu Jamaal dilay ninkaas. Haye, noo sheegay, yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, Jamaal meeshuu iigu imanayay mar walbana wuxuu ii sheegi jiray inuu dili doono Maxamed. Anna waan ka celin jiray, isaguna wuxuu lahaa maalin waan dili doonaa. Marka aniga intaasaan xogaa idin siinayaa inuu ninkaas intaas igu dhihi jiray oo hadda waqtiyadii ugu dambeeya uu lahaa waa dilaa ninkaas. Booliisku waxay ifaadadii ka qorqoreen waxyaabihii bis waa isle. Okay, waa mahadsantay dheen maadaama aada macluumaad noo keentay. Macluumaadkii ninka keenay iyo ninkii qorigiisii iyo ninkii kulli waxaa loo geeyey ninka xeer ilaaliyaha oo dacwadda ku oogi lahaa ninkaas. Ninkii marka dacwaddii fiiriyey, ninkii wuu dhaaranayaa, wallaahi alcadiim inaanan aniga ninkaa dilin, uu leeyahay, laakiin sax waaye, waan u hanjabay, laakiin aniga waxaan ka warsugayay inta lagu caddaynayo ninkaas ama laga beriyeelayo ayaan iska daayay. Aniga waxba hadda ma ku samayn, laakiin ani ninkaa ma taabanin. Qoriga maxaa usoo qaadatay? Dee qoriga qof kastoo tuulada jooga markay xabad dhacdo waa caadadeena qoryaha lasoo qaataa. Meesha waa laiska soo weerara hadii la rabo. Carabtan waxbaa iska dhacay, qabiil hebel ah, qabiil hebel weerara iska baqlaysa. Ha, ninkii marka taliyaha booliisku la hadlay, waxaa hadlaya dacwad oogaha. Wuxuu ku yidhi, taliye, waxaan kugu ogaa nin caqli badan inaad tahay. Kiiskan waa kala dhiman yihiin, dilaaga laga yaabay inuusan ahayn Jamaal. Marka dilaaga waa inaa xishaa. Wiilkan yarkaa suu u hadlaya wejigiisa iyo markaan fiiriyo, ninka waa nin oday, ninka dacwad oogaa waa nin oday. Marka wuxuu yidhi, niyow, dib ugu laabo kiiskan isagoo dhammaystiran ii keen si aan dacwadda maxkamadda u geynaba. Kan taliyihii booliisku soo noqday, ninkii waa xeray, meesha ku jiraa. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacay gabadhii Najla ahayd oo guriga aabaheed u socota oo guri qaraabadeeda ka timid, iyada iyo wiil la dhashay oo 7 jir ah ayaa gaari dhexda inta u istaagaa la afduubtay gabadhii. Wiilkiina waa la garaacay, gabadhiina waa la kaxaystay. Wiilkii waa qayliyey, waa loo soo kala orday. Maxaa dhacay? Walaashay waa la watuu yiri, niman afka u xiran yahay ayaa gaari ku ritay. Tuuladii waa la yaabay, yaa gabadha afduuban kara? Sidee waxu jiraan? Marka waxaa la isugu yimaadaa habeenkii meesha maqaayadda Abufatuux ninka la leeyahay. Abufatuux marka fariinta uu rabo magaalada inuu geliyo meeshuu mariyaa, dadkii dhalinyarada wada qaadanaya. Marka ninka wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa reerka Moxamed reerkiisa, macnaha Moxamedkii la dilay, Abu Maxamed reerkiisa, inay markaa doonayeen inay ka aargutaan Jamaal. Jamaal maadaama uu dilay Moxamed, inay ka aargutaan. Marka gabadha maadaama uu jeclaa Jamaal, reerka Abu Maxamed amuu yahay waxa sameynaya tuuladii oo dhan. Marka sheekadaasaa marka lasa dhexmar, reerka Abu Maxamed amuu yahay. Reerkii marka gabadhu ay ka dhalatay Najlaa way xanaaqeen. Annagu waxay yidhahdeen, niman isdilay maxaa ka galay gabadheenna? Dadku dhan iyagoo isku reero ah, laakiin haddana waa jufo jufo hoos. Jufadii marka Najlaa waxay taagan tahay, war dhegaysta, annaga niman isdilay maxaa gabadheenna ka galay? Sheekadii macnaha uu ninka soo geliyay Abuufatuuxa ayaa magaaladii oo dhan qabsatay, moogtahay. Reerkaas Abu Maxamed reerkiisa loo malaynayaa wiilka Maxamed maadaama laga dilay, cid kaloo ay waargudaan male. Gabadha Najlaa waxay ku xumaynayaan Jamaal oo jeclaa ah. Qoryaal la isu soo qaatay. Waxay noqotay reerkii gabadha Najlaa inay caroodaan. Magaaladii xataa wararaa laysla dhex maraya, gabadhan quruxda badan dad afduubtay see ku soo dayn karaan iyadoo aan maaragtay la taatikeenin oon wax laga raadinin, macnaha la kufsanin? Macquul maa. Reerkeeduna waxay leeyihin waxba looma geysan, waxba looma geysan, yaa laga dhaadhicinaa. Sheekadaas hoosaa socota marka magaalada dhan. Reerkii marka waa xanaaqay, qorya inta qaateen waxay leeyihin, reerkii Maxamed gabadheena naga afduubteen, aan nagta ka saarno. Booliiskii aa yimid marka, si soo dhex galeen sheekada intaysan weynaan. Markaase waxay isugu yeereen odayaashii dhaqanka reeraha dhan ayay kulmiyeen, meelaa la iskugu keenay iyo raggii ganacsatadii, aqoon-yahankii, kulli magaalada.
Waxaa la yidhi kiiskan waa in la dhammeeyaa, tiri dowladda, intuusan faraha ka bixin. Meeshii iyadoo la fadhiyo oo arrintii la lafagurayo oo gabadhii reerkii gabadheedu ay leeyihiin annagu gabadheenna waxaan ku tuhmaynaa reerkaas, iyagoo ku xumaynaya Jamaal. Reerkii Abu Maxamedna waxay leeyihin war annagu beriyaan karnaa, shaqo kuma lihin, waxaan wiilkeenna ah haddii lagu caddeeyo hala keeno, laakiin reerkaasaan ku tuhmaynaa keliya, annagu ma yeelayna dheento, laakiin caddayn hana la keeno. Iyadoo meesha murankii ka socda, ninka la yidhaha Abuu Fatuux marka ayaa soo istaagay. Wuxuu yidhi aniga waxaan doonayaa sheekada inaan damiyo. Ninkii boliiska saldhigga boliiska wuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi aniga gabadha anaa asturanaya, anaa guursanaya, anaa wax alla waxay tahay ku qaadanaya, aroos weyn u dhiganaya, sheekadana meesha ha lagu joojiyo. Gabadheenni waa lagu xadgudbi Soomaaliya, ciddii ku xadgudubta ayay u taa, laakiin gabadha anaaba guursanaya, adeerow gabadhaada isii, wax alla waxay tahay anaa ku qaadanay. Dadka dhan waa yaabeen. Odagii wuxuu yidhi haye, waa ku siiyey. Aroosuu u dhigtay magaaladii. Waxaa la sameeyey dabaaldega ka dhacay, labadii reeroo isku afaysanaya way kala harkeen. Ninkan gabadhii u guursaday. Ninkii booliiska marka shakiyaa galay, nin aada u caqli badan waaye ninka taliyaha meesha booliiska ka ahaa. Wuxuu yidhi ninkan iyo gabadhan uu guursanayo iyo sheekadan waxbaa ka jira. Booliiskii marka waxay bilaabeen xan hoose dhalinyaradii inay la sheekaystaan. Dhalinyaradii qaarkood waxay u caddeeyeen Abuufatuux inuu jeclaa gabadha Najlaa, uusanna u sheegan jirin, uuna ka xumaa jacaylka dhex marayay Jamaal iyo Najlaa. Yab, booliiskii marka meesha waxbay ka ogaadeen. Ninkiina adaa waxii sameeyey ma dhihi karaan moogta. Way tashadeen booliiskii, kaarta cajiibay soo degeen. Ninkii waa loo yeeray. Markuu arooskii kasoo baxay ayaa teleefonka loo diray. Waxaa la yidhi taliyii booliiska waa saldhigga noogu imo. Saldhiggii yimid. Saldhiggaa lala sheekaysta. Waxaa la nin fiicanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, macluumaadkii waagii aana siisay waxay noqdeen isha keliya ee aan caddaymaha aan ka hayno. Marka warbixintaada waxaan u gudbinaa ilaa wasaara daakhiliya, macnaha wasaaraddii arrimaha gudaha iyo kulli waa u gudbinay. Marka wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wuxuu kuu soo diray hadiyaddan. Hadiyaddan marka waa qaali, xafdiso, meel dhigo, wasaarad daakhiliya ka timid, maadaama aad kiiskaa wareersanaa aada nagala qayb qaadatay ayaa lagu soo siiyey. Marka intaasaan kuu wacnay, hadiyaddan xifdi, meel fiican dhigo. Hadiyadda marka waa qalin iyo alaab kale iyo waxbaa ku jira iyo saacad iyo waa qalab yaryaraa ku jira oo cajiiba, electroniga ku jira. Ninkaa hadiyadii oo soo qaatay, meesha waxaa ka dhici doona balfiiriye. Gurigii oo dhigtay. 2 maalin kadib booliiska wacadan, waxay idhahdeen adiga noo imow, hadiyadiina soo qaad. Maxaa dhacay? Yiri waxbaa dhacay, kaala elay. Wuu soo qaaday hadiyaddii, booliiskii uu keenay. Booliiskii hadiyaddii oon waxba dhineen markay arkeen way ka qaaday. Waxay idhahdeen waa ka xunnahay, qaladaa dhacay. Ninka wasaara daakhiliya wasiirka uu adiyadda usoo diray ileen qof kale oo sidaadoo kale ah oo arrin oo markhaati ka noqday ayay u socotay. Annaga adigaan kugu qaladnay, marka raalli ah, booliiskii aqaldamay, annagay noo soo direen. Marka meel kale, magaalo kale markay u socotay, marka baashii soo celi. Waayahay uu dhah, bis waa laga qaaday. Ileen waxa loo dhiibay ninkan ee uu guriga geystay waa waxbay duubaan. Waagaas dee kaamera iyo waxaasi badan ma jirin, laakiin qalimaan codka duuba iyo saacado codka duuba iyo waxyaaba waxaa jira cajiib ahaa jira. Ninkan marka alaabta loo dhiibo oo dhan codaday duubayeen, waa loogu talagalay ninkaan. Codadkii booliiska marka dib u dhageysteen, waa kanaa sheekadii dhan marka meeshay ka heleen. Kaartada marka la isticmaalaa fiiri. Booliiska ninkan markuu guriga geystay alaabtii ayuu wuxuu wacay nin la yidhaha Ibraahim oo magaalo kale geeskeeda degan oo isagu ay saaxiib yihiin. Ninkii marka wuxuu ku yidhi yaa Ibraahim, maanta waxaan soo helay hadiyad wasaara daakhiliya ii keentay wasiirka. Sheekadii ani adi naga dhexaysay, ninkii aad dishayna wax walwala ha ka qaban, sheekadii waa isku dhammaatay. Ninkii Jamaal ahaa Ayaa hawshaa qabsanaya, adigana lacagtaada waa kuu keenayaa. Hawshaa way dhammaatay, walwalka iska dhaaf. Maadaama wasaaradii daakhiliga ay hadiyadii siisay ninkii, khalaas, ninkaasaa la xukumayaa. Marka adiguna waa badbaaday. Marka sheekadeennina halkaasay ku dhammaatay. Anigana maclimadii waan haystaa oo waa guursaday. Waa kaasuu dhaaniyo baasho isagu kaana toostay. Waa mahadsan tahay shaqadii ayla qabatay. Codkii ay booliisku dhagaystay waa yaabay. Haha, war ile ninka imtixaanka ah oo wax walba qarribay waa ninkan maqaayadda lahaa layidhaha Abuu Fatuux. Waay, maalinkii kale booliiskaa wacay: "Abuu Fatuux, kaale saldhigga imaam." War adinka maalin kasta iska kaale ay leedihiin, maxay tahay haddana? Ma hadiyad kale oo taydii ma haddana qofkii laga soo qaaday? May, kaala layidhaha ma sheeko kalean ku haynaa. Waa imaaday, waa la fariisiyey, koob shaaha loo shubay. Abuu Fatuux, waxaa maanta hadiyad ma ku haynaa leen? Haye, laakiin waxaan ku haynaa hadal aadan ku farxi doonin. Muxuu yahay, yidhi hadalka? Warniya, wuxuu yidhi nin Ibraahim la yidhaahdo oo meel hebla degan oo aad shaqa isla qabateen ma jiraa? Waa naxay ninkii, indhaha ka duutay, dhididaa ka yimid. Markaasuu yidhi: "Muxuu yidhi? Muxuu sheegay?" Niyaw, ninka hawl baa idinka dhexaysay, hawshii dhanna adiguu kugu soo riixay. Marka dee maanta laga bilaabo waxaa tahay mutaham, qof tuhmana ah oo lagu tuhmayo arrin weyn. Ninkii wuxuu is yidhi wuu kuu soo daba maray Ibraahiimkii, booliiskiiu inta u yimid oo wixii oo dhan u sheego adiga dusha kaa saaray miyaa? Wallaahi uusan keligaa dusha kaa saarin, asagana hadda u taana taanay boliiska, adigana qaybtaada dhiiboy. Ninkaa meesha boliisku warba idiin sheegaa yidhi: haa, ninka dilay, ninka saa sameeyey, ninka qoriga soo qaatay oo ninka qaabkiisa u ekaa oo iska dhigay, ninka dilay waa kaa, saasuu ahaa. Aniga waa only hawsha waa ka shaqeeya u dhahay, laakiin ninka wax dilay waa ninkaas. Okay, lacaguna igula heshiiyey inuu ninkaa dilayo, maadaama ninkaa maskiinkaa Jamaala la ogaa ninkan inuu u dhaaranayo in la dilo. Anigana ujeedada aan ka lahaa waxay ahayd gabadha inaan ka dulqaado Jamaal. Gabadha waa jeclaa uri aniga. Jamaal haddii xabsi galo ama dil toogashaa lagu xukumo, aniga waa ku faysteena gabadha Najlaa. Marka aniguna saan fursad uga helo isaguna halkaa marka hawsha aniga muu marka keligii dushaga soo saaray. Booliiskii marka wixii oo dhan ninkii waa caddays. Iyadoona Ibraahim marka waxaa la Ibraahimkii adreeskiisa mataqaanaa, meeshuu deganya? Haa, meel heblow degayaan, guriga saas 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 yaalu degayay. Booliisku waa baxay, ninkii ay soo qabteen, ninkii waa la xaray. Maaragtay, Abufatuuxi waa la xaray. Ninkaana asna markiisa la wareystay, waxaa la: "Abufatuux, hay warniyow, ninka Abufatuux, ninka waxaa la yidhahdaa Ibraahimow, he, ninka Abufatuux la yidhaahdo wuxuu dhan adigoo kugu soo riixay, maxaa dhacay? Adiga hadda waxaa noqotaa layidhi dilaaga weyn." Waa naxaa isagana inta yidhi. Nin walba wuxuu aaminsan yahay kan kale inuu soo dabamaray. Kii isaguna wixii dhacay o dhan u sheegay: ninkaa lacagu igula heshiiyey, halkaasuu ah, ninka anaa dilay, asaguna saasuu sameeyey, gabadhaasuu rabay, afduubka asagaa ka shaqeeyey, gabadha asagaa kaxeeyey, aniga maaragtay waa usoo waday, ninka gabadha afduubtay waa asaga. Waxaasoo dhan wuxuu islahaa tuulada dhan dagaal ka kici, beerka ha la iska tumo, saan ha la sameeyo. Booliiskii wixii oo dhan cadaymihii o dhan markay aruuriyeen, nimankana xabsi geliyeen, ninkii baaris maaragtay dacwad oogiiya marka riboorkii dhan gudbiyeen. Waa idiin sheegu yiri, aniga riboorkii hore wuu kala dhinaa, nin maskiina toogan lahayn, nin maskiina oo aan kiiska shaqo ku lahayn aan dili lahayn, laakiin hadda waxay waa soo dhammaystirmeen, soo uma jeedaan? Haa, Ilaah baa mahadda iskale yiri. Weligiina wuxuu yidhi, dhagaysta, cadaalad markaa ka shaqaynayso oo maaragtay dad masaakiina aada u kala garnaqaysid, xogta adoon si fiican u dharaan dhirin, si fiican u ogaanin ninka wax dilay, ninka wax ha ku degdeginina xukun. Nimankii waa lasoo qaaday, xabsigiyaa la keenay, xabsigaa laga soo, maxkamadiyaa la keenay, way qirteen. Ninkii Ibraahiimka ahaa dilka geystay waxaa lagu xukumay dil toogashaa, isaga waa la khaarijiyey. Abuu Fatuuxi isagana waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiga lagu xukumay. Gabadhiina waa laga furay. Wiilkii maskiinka ahaa ee Jamaal ahaa isaguna waa la soo daayey. Ninkii Jamaal ahaa markii la soo daayey, odaygii Moxamed ahaa isaguna Abu Maxamed ahaa isaguna waa la soo daayey. Waxaa lagu waayey kiiskii iyo dilkii saaxiibkiis Jamaal, isaga waa lagu waayey. Nin kale ayaa qirtaa la yidhi oo maaragtay oo dilkaa inuu arrimo ganacsi u dilay. Sheekadii oo dhan marka dibay ka hagaagtay. Dib ayaa waxaa isu guursanaya marka gabadhii Najla ahayd iyo Jamaal. Jacaylkoodiiyaa dib usoo laabtay, waa isguursadeen. Halkaasaa marka qisadii cajiibka ahayd ee ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Irbid ee waddankaasi Urdun uu qoraaga kusoo koobay sheekadiisa. Haddaba maxaa idinkaga baxay fakar iyo aragti? Maxaynu ka baran karnaa qisadan? Sidaad ogtihiin, qiso kasta waxbaa macluumaad iyo waxbaanu ka baranaynaa. Haddaba soo qora sida caadadeedin ahayd wixii muhiimka ahaa ee qisadan aad ka barateen ee markaa idinkaga soo dhex baxay. Like gareeya oo share gareeya qisada. Fadlan ha iloobinina inaad subscribe ku sameysaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, oo markaa aad iyo sidoo kale Facebookeenana aad follow garaysaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.